Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Habar Gidir oo la qixinaayo ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Codka aad dhegaysateen waa bannaanbax ay dhigayaan beesha Habargidir oo maantay guryahoodii katarabiler ama cagaf la geliyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inta u dhaxaysa jaamacadda Gahayr ilaa iyo Ex Control. Waxaa weeye cabdibalayaal technico Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ayaa gorodda loo geliyey. Markaasaa ma arkaysa guryihii katarabiler la geliyey, waa kan hadda ay bannaanbaxayaan ay leeyihiin, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud hana laga qabto. Marka waxay yidhahdeen Farmaajo ilaa iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed meeshaan nabad ayaan u joognay, dhibaata ma aynan qabin, laakiin hadda waxaa weeye katarabiler ayaa nala gelinayaa. Tani waa natiijadii ka dhalatay qaar ka mid ah
Su-aashii iigu xanuunka badnayd.
Oo ma arkayse macnihii salaatuleyl ay u tukadeen hadda kahor, sida ay sheegeen, in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu meeshaas Ilaahay ka qabto, isla markaana ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud yacni Ilaahay inuu hoggaanka ugu dhiibo. Natiijadii waxay noqotay maantay in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud dhegaha uu ka tumo beesha Habargidir, islamarkaana guryahooda ay ka seexan kari waayeen. Haddaba waxay yidhahdeen Habargidirtu masaakiin baan nahay, waxaana lagu haystaa ma arkayse guryaheenna, meelaha aan degannahay, masaakiinaan nahay, masaakiinaan nahay. Marka ma kaa soo saaraysaa weeye su-aasha. Ma arkayse shalay adigaa diiday dowladdii Farmaajo, shalay adigaa diiday ma arkayse dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, shalay adigaa diiday dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, shalay adigaa diiday dowladdii ma arkayse macnihii Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan. Hadda maanta ma kaa saaraysaa maskiin baan ahay? Waa maya. Farmaajo waxaad u diiday hadduu Farmaajo soo noqdo in xarumaha dowladda aad degan tihiin iyo beeraha dadka laydinka saaraayo oo laydinka qaadaayo. Laakiin natiijadu maxay noqotay hadda? Xasan Shiikhii inuu Ilaahay idinka soo adeejiyey. Marka dooni mayna wo maxaad doonaysaa adiga? Waxaad doonaysid maba la yaqaanba. 24 saacadood waxaad ku haysaan dooni mayno doon. Maxaad doonaysaa? Maxaad diiday? Dowladdii Cabdullahi Yusuf waa diiday, dowladdii Siyaad Barre waa diiday, dowladdii Cabdiqaasin waa diiday, dowladdii Sheekh Shariif waa diiday, dowladdii Farmaajo waa diiday, dowladdii Xasan wan waa diiday, dowladdii hadda Xasanna waa diidan tahay. Marka maxaad doonaysaa? Maxaad diidan tahay? Dal laguma hogaamiyo. Dalka waxaa lagu hogaamiyaa ma arkaysa macnihi nidaam iyo kala dambayn. Adduunkana sida loo noolaya hadda waad ogtihiin. Laakiin 30 sano dooni mayno, dooni mayno, xarumadadaan degana, that doesn't function. Waxaasi ma shaqaynayso. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihi Xasan Sheekh Maxamuudna dadkaasi masaakiinta ah, Habar Gidirta ah, maantay cabdibalayaal buu duldhigay, katarabiilar buu geliyey. Shalay toole annagaa ku doorannay, wax kaa dhigannay, hadda ma shaqaynayso. Abeese ninkii koriyow adigaa u aayi doona. Waxaan u soo galay ma arkayse macnihii khasaarihii ka dhacay dagaalkii macnihii Luuq, faahfaahintiisii inta aan hadda ognahay. Beesha Mareexaan waxaa kaga dhimatay macnihii dhaawacay ayaan ku hormaraynaa. Gawaaweyn iyo Mareexaan oo isla jira 20 ayaa kaga dhaawacantay. 15 waa Mareexaan, marin habaabin kale marka laga yimaado, shanna waa Gawaaweyn. Marka 20kaasay qabaan dhaawac. Dhimashada isku darkooda waxaa weeye Gawaaweyn iyo Mareexaan 12 baa goobta ku dhimatay. Wixii hadda kahor dhaawac u dhiman doonaa moojin. Macallin Weyne waxaa ka dhimatay hal askari, waxaana ka dhaawacmay saddex oo dhaawacyo fudud ah. Waxaa kaleetoo jira wiil u dhashay beesha Ashraaf, laakiin hooyadiisu ay tahay Macallin Weyne, meeshaasi in uu ma arkayse ku dhaawacmay dagaalka. Wiilkaasi ma arkayse macnihii goobta ilan gacantaa la isla galay dagaalka, waxba laysuma reebanin. Marka Mareexaanka cisbitaalka waad aragteen, dhaawacyo iyo meydad badan baa la geeyey, baraha bulshaduu yaallaa. Marka wiilkan Ashraafta ah.
Dhaawacyadii ay qaadeen Mareexaanka ayuu ku darsamay. Markii la geeyey qaybta emergencyga ama xaaladda degdega ah ayaa hadde waa lays hayb warsadaa, kan yuu yahay, kan yuu yahay. Waxaa caddaatay inuusan ahayn Mareexaan. Warkan annaga ma ahane, ninkii dhaawac waa. Marka iscaddee baa layidhi. Wuxuu yidhi anigu macallin weynaan ahay. Xataa ma sheegan macnihii meel kale. Isagu waa ashraaf, hooyadiisaa macallin weyne ah, anigu macallin weynaan ahay uu yidhi. Waxay ku dhaheen marka, ma arkayse, waxaad dhahdaa dagaalkan Shabaabaa ku jiray noo dheh, intaasaan kaa duubanaynaa, waa lagu dawaynayaa, waa lagu daynayaa. Meeshay ka sugaayeen in sidaasi naftiisa uu ku furto, wuxuu yidhi dhegaysta, Shabaab iskaba dhaaf, Digil Mirifle iska dhaaf, dagaalkan macallin weyne xataa uma dhammaynuu yidhi. Wax yar oo macallin weynaha idinsoo weeraray, si gobonnimanuu ku dhintay. Macnihii macallin weyne wax yar oo ka mid ah idinsoo weeraruu yidhi. Hawlna ma dhowo, hadday hawla idinku soo socotaa. Dhaawacyada cisbitaalkan jiifjiifana yaa anigayga ayaa gacantaydan kusoo dhaawacay. Kuwaan hadda inta jooga aad dawaynaysaan oo layla soo qaaday anaaba soo dhaawacay uu yidhi. Macallin weynaan ahay, ma arkayse, haddaad wax dili kartaan dila, gacantiinaan ku jiraa. Haddaad ma arkayse macnihii gobonnimo aad u dhaqmi kartaan u dhaqma. Isla saaladii isagoo jooga ayay ku dhammaystireen, ma arkayse, dhaawiciisi marka ayay ku dhammaystireen. Weliba xabad ayay cisbitaalka gudihiisii qaybta emergencyga ayay kula dileen. Markuu sidaasi ku yiri, markii hore isagoo dhaawacay qaadeen, waxay dhaheen waa ku daweynaynaa, waa ku daryeelaynaa, kamaradda noo dheh in Shabaab uu macnihii la soo dagaal galay macallin weyne, Shabaab iyo macallin weyne inay isla jireen. Meeshaas marka waxaan ka fahmnaa inay rabeen baraha bulshada inay soo dhigaan, markaas kadibna Itoobiyaanka ay tusaan oo ay dhahaan Shabaab, ilaan Itoobiyaanka waxyaabaha macnihii lagu beer la xusanayo waxaa weeye Shabaabka iyo macallin weynaha way isla jiraan ayaa loo sheegayey. Sidaasaa macnihi duqaynta Itoobiyaanka ay ku samaynayeen. Marka wiilkan wuxuu yidhi war macallin weyn oo dhan idinma soo weerarinuu yidhi, sida uu yidhi waay. Saaladiina wuxuu jiifaa emergencyga. Marka dagaaladana xeer baa jira. There is, ma arkaysa, macnihii Geneva Convention, macnihii dagaalka xeer buu leeyahay. Haddii la dagaalamaayo maartida in la nabadgeliyo, maxaabiista si loola macaamilay leedahay. Marka qofka dhaawac haddaa soo qabatid, sida Dhulbahanta la rabaa. Dhulbahanta gobonimay u dhaqmeen. Dhulbahanta markay dhaawacyada ay soo qabteen way daweeyeen maxaabiista ilaa iyo Faysal Bootaan, macnihii xataa qaad bay u geeyeen iyo ma arkaysa dhar fiican. Waad ogtihiin dadkooda inay la hadashiiyaan. Marka maxaabiis ay soo qabteen ayay ma arkaysa waxay ku dileen, ma arkaysa, emergencyga qaybta caafimaadka gargaarka degdega ay xabad ku dhammaystireen Mareexaan. Sidaasay sameeyeen. Dhacdadaasi ma arkayse waa mid foolxumo badan, ma qurxoona macallin weyne, laakiin Ilaahay amarkiisii dhaawacyadooda iyo waxooda Ilaahay waxaa weye wuu saqiray. Hal qofaa kaga dhimatay, kanaa laba u ah oo dhaawacaasi, laakiin nin wiilkaasi wax waa laga duubi waayey. Macnihii Shabaabaa soo weerartamay iyo waxaasay rabeen ma arkayse inuu u duubo. Warheedhe tabartiinuu yidhi, isla emergencygay ku dileen gabadhan. Waxaan rabnaa dadka inaan war been aan la siinin, wixii dhacay in ma arkayse la isu sheego. Ehlusunna Waljamaaca haddaan u noqonno, iyaguna ma arkayse maanta way dhawaaqeen. Marka intaanan ka bixin Luuq, 20 dhaawac ah, 15 ma arkayse gawaaweyn ah iyo 15, waxaan dhihi lahaa shan gawaaweyn ah iyo 15 Mareexaan ah. Dhaawaca waa intaas intii goobta markaas wax ku gaadhay, laakiin wixii dhaawac gadaal u dhintay ma naqaano. Dhimashada isku darka gawaaweyn iyo macalin Mareexaan isla goobtaasi 12 waay. Macallin weynena hal baa ka dhintay markii, saddexna waa uu ka dhaawacmay. Halka kalena waa wiilkan ashraafta ah oo hooyadiisa macallin weynaha ay tahay, oo macallin weyne ma arkaysa ka tirsanaa, oo macnihii dhaawiciisu ay qaadeen Mareexaan ay ku qaldoomeen, cisbitaalka ay geeyeen. Markaas kadibna meeshaasi ay dhaheen noo duub in Shabaab uu dagaalka ku jiray, macallin weyne ula jiray, uu diiday oo saalada ay ku toogteen, madaxa macnihii rasaas ay kaga dileen. Marka walaalayaal, ma arkayse dagaalada sidaasay ahaayeen. Waxaan rabaa inaan ma arkayse macnihii aan u gudbo nimankan la leeyahay suufiyaasha Ehlusunna Waljamaaca. Iyaguna Xamar shir bay ku qabteen.
Waxay yidhahdeen anagu wahaabiyo noo talin mayso, wahaabiyo ma noo talinaysay dheheen. Xukunka wahaabiyaa joogta, macnihii nimankan wahaabiyada waa kuwii annaga na baabi'inayey. Marka sidaas awgeed Ehlusunna codkoodaan rabaa inaan kuu sii daayo, iyaguna sidaan ay leeyihiin.
Idaaro lahayn waxba ma socdaan, waa noo dhisan yihiin. Kuwa dhisan aan midayno, annaga dhan aan u wada midowno, aan ka bilaawno masjidka maanta 50-ka sano gacanta lagu haayay oo maanta gacanta ka baxaya, aan midnimadeena ka bilaawno, walaalahan aan garab istaagno, aan u muujino garab istaag, cadowgana aan u muujino in aan maaragtay aan ku midowno, aan midaysan aan u muujino. Waxaa noo badan hadduu hala yidhaahdo masjidka Masjidulqamar iyo maalinta Jimcada ayaa.
Waaya, suufiyada beryahan cubkaa la geliyey. Sheekh Somow oo macnihii u dhaqdhaqaaqi jiray, miina loo dhigay in la qarxiyaa la damcay. Sheekh Somow waaye wuxuu isku taagay Mukhtaar Robow, waaye wuxuu isku taagay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud qaabka ay wax ku wado, culimmadan dal iyo dibad laga keenaayo oo ma arkaysa Ehlusunna aan lala tashanaynin, masaajidadii Ehlusunna Waljamaaca oo ay la wareegayaan Damuljadiid, waxaasay ka gadoodeen. Hadda waxay leeyihiin dalka Soomaaliya badbaadi u baahan yahay, wahaabiyada ha laga badbaadiyo. Horta ma arkaysa Soomaalida qof walba ma arkaysa dhan baa loo tumay. Sharmaarke JR Diiriya beenlow qabqabla ah. Okay, inaad Mareexaan tahay baan qiyaasayaa Sharmaarke haddaa aragtid. Haddaan beenlow ahay maxaa meeshaan ku keenay? Rasuulka been ha dhegaysan uu ku yidhi, maxaad ii dhegaysanaysaa? Soo adigu igama darnid. Nin waalan hadduu ku dhaho aan ku waalo, haye dheh, haye aad tiraa, ma adaa waalan mise ninka waalan? Adaa ka waalan. Marka ma arkayse macnihii intaasi marka aan warbixinada Villa Soomaaliya aan sheegaynay, run run aa soo qoraysay. Maanta maxaa been usoo qoraysaa? Maxaa yeelay godkaagaa biyo kugu soo galay, runtaad diidan tahay. Soomaalidana dhibaatadaasay qabtaa. Qof walba ma arkaysa xaafadiisu marka macnihii ay bahashu soo gasho, waxa weeye wuxuu rabaa in laga wareejiyo ama laga qalleeyo. Sida annaga xataa Digil iyo Mirifle aan isku aragnay, haddii qaar ka mid ah ma arkaysa macnihii bahasha ay kusoo qalloocato, qofkii macnihii uu iska daba wareegi, wuxuu rabaa in ma arkaysa macnihii mawjadda laga leexiyo, xaqdarrada uu samaynaya inaan la sheegin ayaa ka mid ah. Marka waxaasi annaga u joojin mayno, waa ka weynnahay xaqa inaan bannaanka soo dhigno. Marka insha Allahu tacaala aday kuu taallaa, ma arkaysa ama gubo ama sikiin laq, runta waa run. Macnihii Deeqa Cumar Caydiid oo reer diini ah in ay safka hore ku jirtay iyadoo wadata seef iyo baangad oo alalaasaysa oo dhahaysa ma arkaysa eelay ha la laayo, macnihii gedaha laga saaro, baay ha la qabsado, ma arkaysa in la dilo. Adiga beenihe, marka adiga beeni ama ka dhig macnihii iyadoo shacabaa la dilay soo dheh, see ku dhahaysaa? Meedihii ma arkaysa ummadda beenta loo sheegi jira way dhammaatay. Macallin weynana been ma sheegi karo, ya Mareexaana been ma sheegi karo, labadaba ummadda been uma sheegi karaan. Waxay sheegaan waa sheegaynaa annaga, waxay ma arkaysa sameeyaan waa sheegaynaa. Shacab been loo sheegi karaa ma jiro. Waan u dhaxaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Ha, marka haddaad rabtid in hadalka macnihii sida aad rabtid loo dhigdhigo, way isku dhammaatay. Cisbitaalka macnihii in laga soo duubay waa kan, yaa beenin karaa? Kani cisbitaalka ma ahan miya? Ma beenin kartaa cisbitaalka Luuq meydadkii dhaawacyada? Ma beenin kartaa? Waxaa la jiidaya sow meyd maaha? Inaa lilah. Waxaa la jiidaya sow dhaawac maaha? Ma beenin kartaa? He, waxaa ordaya sow shacab maahan? Sow meydad iyo dhaawac maahan? Marka way dhammaatay adduunyada xilligii been la isu sheegaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali hore waxay u dhahday dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. War wiil keliya maahane, hadda waxay taagan tahay dagaal wiil iyo gabar kuma dhashaan e way ku dhintaan labadaba. Nabadda oggolaada Soomaaliyey, beenta iska dhaafa, runta u noolaada. Ha, waad kala yaraanaysaan, dhulkana sidiisuu ahaanayaa, qof dhulkiisa laga qaadan karana ma jiro. Been baa la idiin sheegay. Macallin weyne waad ogtihiin maanta weerarka marka lagu qaaday, Ilaahay baan ku dhaartay, hoobiyey ku cadaabeen. Nasiib wanaag Luuq ma duqaynin magaalada, laakiin ciidankii soo weeraray wiilal Ilaahay gacmo furan siiyey, baray siday jub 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 hoobiye macnihii meel ay joogaanay waayeen Mareexaan. Tan ay dhigeen aan ku dhahniyo macallin weyn, tan lagu dhigay Mareexaan maanta, wallahi been kuma sheegaayo.
Cadaabta adduunyaa la dhadhansay. Ilaahu maxaad ii abuurtay kuwa dhahayaa la sheegaya. Moobeelada laga qaaday, laakiin macallin weynaha askartooda intaysan dagaal gelinba waxba lama duubaya la. Ilaahow maxaad adduunkan noo keentay? Qaarkood sidaasay dhahayeen ciidanka Mareexaanka. Maanta cadaabta adduunyo ayaa la dhadhansiiyey oo qadhaadh badan, welina way dhiman tahay ogaalkaygii. Laakiin nabadda in la qaataa fiican. Wallaahi bilaahi tallaahi, nabadda ayaa dani idinkugu jirtaa labadiinaba, siiba kuwa gardarrada sameeya. Gardaraalow, nabadda ayaa dan kuugu jirtaa maanta. Nabad inaad macnihii ogolaatid, taladana dhulka aad dhigtid. Haddaad diidid, hawshaan way soconaysaa. Been ma kuu sheega aniga, mana boorinayo dagaal iyo dulmi iyo gardarro, laakiin nabad baan boorinaynaa. Waxaan gardarro way dhaafeen, been way dhaafeen, isquus wuu dhaafay. Walaalow, wax u ron nin raga waa la waayay, Wiilwaal baa yidhi. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii macallin weyne ma dhowa hawshiisii. Dagaal hadduu kow yahay, Masartii la rabay dalka in lagu qabsadana waa la waayey. Ma arkayse macnihii Itoobiyana dalkan ka bixi mayso, been abuurna wuu dhammaaday. See been loo sheegaa? Macallin weynihii been in laga sheega ma la karahee. Idaacaddii way taagan tahay, wixii dhacay sheegaysaa. Macallin weyne haddii uu gabar macnihii ku gardaroodo waa la sheegi, haddii guri uu bililiqaysto waa la sheegi, Mareexaan hadduu guri bililiqaysto waa la sheegi, macallin weyn waa la sheegi. Ha ciidan ha isdilahe, hadday dowladi soo gashay waa la sheegi. Ha laakiin waxaasoo dhan in la dadaboolaa doonayseen, si loo daboolo male. Marka si loo daboolo, waagii hore bahasha dhan bay u rarnayd, macnihii intaa wax laysana wax la qarin jiray maogta. Laakiin adduunku waa hal guri now. Warbaahintaana ma idin kala eexanayso. Haddaan kuu sheegaya, macallin weyne iyo Mareexaan idaacaddan looguma kala eexanayo. Mareexaanna wuu ka hadli karaa, macallin weynena wuu ka hadli karaa, laakiin wixii jira waa la sheegi, ciddii gardarana waa la sheegi, ciddii gardle waa la sheegi. Ilaahay sidaasuu nagu addoonsaday. Waayo Mareexaan marar fara badan oo macnihii gobollada dhexe macnihii lagu duulayba waa sheegi jirnay in laga gardaran yahay, ilmihiisii la laayay, macnihii shacab laga laayay, iska socda waa sheegaynay. Hadduu macnihii gardarro sameeyana waa sheegaynaa. Marka insha Allahu tacaala halkaas ay inoo joogto. Khasaaraha waa intaasi. Dhaawacyada wixii soo kordho oo gadaal ka dhintana, ma arkaysa, macnihii aan ogaano waa sheegi doonaa. Amaa gabdhahaasi safka hore ay ku jireen, gabdhahaasi macnihii safka hore ay ku jireen, waxaana ma arkaysa hogaaminaysay gabadhan. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Ayaan Deeqo Cumar Caydiid.